Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena, oo ay kamid yihiin kulamadii shalay laga ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kuwii laga ciyaaray tartanka uga xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League iyo kuwa caawa marka laga ciyaari doono tartanka Europa League. Aynu ku bilownay kulan aada u xiisa badan ayuu shalay garoonka Injineer Riso ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ku dhex maray kooxaha Elman iyo Gaadiidka. Kulankaas ay wada sugayeen taageerayaasha labada dhinac, markaa wuxuu kusoo dhamaaday barbaro gooli la-aan ah oo ay markaa labada kooxood ay ku kala bixi waayeen. Elman ayaa markaa sanad ciyaareedkan ku jirta qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn ayay markaa ku jirtaa, maadaama ay soo lusgaraysay kulamo badan. Sidoo kale Gaadiidka ayada kastoo waa iska fiican tahay oo qaab ciyaareed fiican ayay markaa isaga jirtaa. Kulankii shalayna barbaro gooli la-aan ah ayuu markaa kusoo idlaaday. Isla kulan kale ayaa galabta markaa ka dhici doona garoonka Injineer Risow, wuxuuna markaa dhex mari doonaa kooxaha Midnimo iyo Horseed. Waa kulan kale oo xiiso badan oo markaa labada sugayo. Galabta 9:30 ayaana markaa la baasan doonaa kulankaasi, waxaanu ka tirsan yahay wejiga koowaad ee horyaalka Somali National League oo sanadkan markaan ka xiiso badan sanadadii hore. Dhanka kale, haddii aynu markaa eegno kulamadii laga ciyaaray xalay tartanka UEFA Champions League, haddii aan eegno wareegiisa 16-ka, ilaa iyo laba kulan ayaa markaa la ciyaaray. Kooxda Bayern Munich ayaa markaa u safartay Talyaaniga si ay markaa ula soo ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Lazio. Lazio ayaana markaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxayna markaa guuldaro xanuun badan soo baday kooxda uu hogaamiyey tababare Thomas Tuchel, waxayna markaa kaga soo adkaatay 1-0 ciyaar markaan aada u xiiso badneed oo labadaasi kooxood markaa ku dhex martay Talyaaniga. Kooxda ka ciyaarta Bundesliga ayaa markaa dooneysay inay iska soo dhaqdo guuldaradii markaa kasoo gaartay kooxda Bayer Leverkusen, balse taas ma ay dhicin oo guuldaro kale oo xanuun badan ayaa markaa dhabarka loo suray, taas oo markaa cadaadiska kusii badinaysa tababare Thomas Tuchel. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta PSG ayaa iyadana markaa guul weyn waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kulan aada u xiiso badnaa oo markaasi labadaasi kooxood dhexmaray oo ka tirsanaa wareega 16-ka tartanka Champions League. PSG ayaana markaa 2 iyo waxba markaa kaga adkaatay Sociedad. Mbappe ayaa markaa loo doortay xidiga garoonka, isagoona markaa sii watay bandhigiisa cajiibka ahaa, maadaama uu goolka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Dhanka kale, xalay iyadana waxaa la ciyaaray markaa kulan ka tirsan Asian Champions League, waxaana markaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta Al Nasri iyo kooxda lagu magacaabo Al Fayha. Marka kulan aada u xiisa badnaa oo isagana ahaa wareega 16-ka ee tartanka Asian Champions League. Al Nasri ayaana markaa 1-0 markaa kaga adkaatay kooxda Al Fayha. Kulankaas markaaynu ka tirsanaa wareega 16-ka tartanka Asian Champions League. Goolka qoraya Al Nasri markaa kaga adkaatay kooxdaasna waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo oo markaa kulankiisii kumaad waayihiisa ciyaareed saftay, isagoona markaa dhaliyey 746 gool waayihiisii markaa kooxaha uusoo kala ciyaaray Sport Lisbon, Manchester United, Real Madrid iyo markaa kooxda hadda uu ku sugan yahay Al Nasri. Guud ahaan kooxaasina waxa u dhaliyey 746 gool ayuu dhaliyey, kulankiisii kumaad ayuuna markaa xalay ciyaaray. Ugu dambeyntii, waxaan eegi doonaa kulamada caawa markaa laga ciyaari doono tartanka Europa League. Kulamo aada u xiisa badan ayaana markaa laga ciyaari doonaa tartanka Europa League oo ah markaa tartan ku xiga Champions League. Marka kulamada ugu muhiimsan ee laga ciyaari doono haddii aynu eegno, markaa kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaa la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo Rennes ayay markaa la ciyaari doontaa. Sila mid ah kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa iyadana markaa waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Feyenoord ayay markaa la ciyaari doontaa. Shakhtar Donetskina markaa waxa ay soo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo Marseille. Markaa kulan aada u xiiso badan oo labadaasi naadi markaa dhex mari doona. Kulamadaasi ayaa ah markaan kulamada ugu xiisaha badan ee markaan caawa ka dhici doona tartanka Europa League. Guud ahaan intaas ay kusoo afmeereynaa barnaamijkii ciyaaraha aad ka daawanayseen Cosab TV.